Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay jiraan khasaare ka dhashay dabaylo xooggan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhiftay xeebaha ku teedsan degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu ka soo gaaray kalluumaysatada dabaylo xooggan oo ku dhiftay xeebta degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo saameyn taban ku yeeshay kalluumaysatada Galmudug ee ka shaqaysan jiray xeebaha magaaladaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga, Abshir Xaashi Cali, iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Xabeeb, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka soo gaaray kalluumaysatada Galmudug dabaylahaasi ku dhiftay xeebaha degmada Hobyo, iyagoona dhanka kale baaq u diray wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya in la caawiyo kalluumaysatada khasaaruhu soo gaaray.
Saakay ilaa iyo xeebta waxaan marnay, ilaa iyo labad baan tagnay. Waxaan soo aragnay gaadiid badan oo burbursan oo dhibaato xoog leh ka muuqato. Dadka shacabka oo gaadiidka isticmaala markaa waraysanana waxay noo sheegeen macaa shamaagihii badda ugu jira macaa inay baddii kala tagtay, gaadiidku saan u baaba'san yihiin oo dhibaato fara badan ay haysato. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, in dadka masaakiinta ah oo awalba muruqmaalka ahaa oo meeshaas dhibaatadaas ay soo gaartay, in ciddii hadday wax ka caawin karaan, dooma hadday noqoto, hadday shamaago noqoto, hadday tababar noqoto, intaba inay kala soo gaaraan oo dadkaas ay caawiyaan masaakiinta oo hadda laga yaabo nin awal maantii xabad kalluuna ama xabad aad argoosataa badda kala soo baxa subaxii ilmaha quraac uga dhigan jiray inuu hadda la'yahay. Meelahaas uu habba qofu tagayo leeyahay, "Waniga maanta $1 ii tuur."
For example, wiigga hore waxaa timid dabayl aad iyo aad u xoog badan, taasoo sababtay in ay dhammaan 50% agabkii badda u yeelay kalluumaysatada, ayadoo ay xilli kalluumaysi, inuu baaba'o, sida shabaagihii, jilbihii waxay badda geysteen. Wiigga hore kormeer baan ku sameeyey, waa tegey. Waxay yidhahdeen ma haysan agab. Boqolkii ninkii 50 baa u baaday, nin 60 baa xataa noqotay, taasoo maaragtay ay keentay climate change-ga, cimilada isbedbedelaysa oo mararka qaarkood taasina way jirtaa. Sida kale naturalka ah, kalluumaysatada yaryarka ahi waxaa hadda shaqeeya maaha kalluumaysatada waaweyn oo dooyo ku shaqeeya, waa kalluumaysatada yarar oo isticmaalo doon 6 mitir ilaa 5 mitir ah oo matoor yar daba saaran yahay.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.